Bismillaahi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay khayr Allah nooga dhigo. Ilaahay maaragtay furad khayr qaba Allah nooga dhigo. Allah u barakeeyo biidni Allah. Aye, bismillaahi akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan aad ugu faraxsanahay xafladda quruxda badan leh aan kasoo qayb galay AK Restaurant oo xafladeeda maanta furitaanka ee ahayd. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo aad aan ula dhacay serviceka iyo tayada cuntada, dhadhankeeda aad u macaan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay furitaanka lagu casumay xafladda restaurantiga weyn AK, taasoo ah standard oo Europeana oo keentay chicken wingska and burger, pizza, qualitygeeda quality fiican uu yahay. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan macaamiisha iyo dadka Soomaalida Muqdisho degan aan kuwa aan u sheegaya ama la socodsiinaya in maqaayad maqaayadaha kale ka horumarsan la furay. Fadlan ku soo dhowaada. Kolley waxaad ka arki doontaan faahfaahinteeda meesha ku taalla pageka uu leeyahay maqaayadda. Annaga waan tijaabinay maadaama xafladda aan ka soo qayb galnay. Waxaan ugu mahad celinaynaa maamulka shirkaddan keentay chicken wingska, waxyaabaha cajiib kale iyo cuntada dhadhan kale ee kusoo kordhisay iyo quality magaalada. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa maadaama aan nahay dadkii xafladdaas ka soo qayb galay.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta qayb ka noqdo xalfadda lagu furaayo maqaayadan AK Restaurant. Runtii aad iyo aad ayaan runtii ugu ammaanayaa soo dhoweynta qiimaha badan ee noo sameeyeen, isla markaasna ay nagu casuumeen furitaanka xalfadda AK. Runtii dabcan waxaan cunnay oo meeshan aan runtii dabcan maxaa leedahay ii sheeg oo aad u qiimo badan. Ani si gaara waxaan u dhadhamiyey digaagga oo runtii waxaa waaye weli kuma arkin maqaayadaha magaalada Muqdisho nooca ay sameeyaan, dhadhanka uu leeyahay isuu u fiican yahay. Runtii dabcan dadka cuntada kariya waxaan leeyahay ama digaaggan kariyey way ku ammaanan yihiin, sababto ay tahay dhadhan aad u fiican oo macaan badan u lahaa. Runtii waxaana qayb ka sii ahaan doonaa insha Allahu tacaala, aana joogtayn doonaa inaan halkan maalin kasta aan imaado. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa caasimadda magaalada Muqdisho jooga, waxaan leeyahay ballanteennu waa AK iyo cunto macaan.
Maanta waxaan ka qayb galnay xafladda furitaanka AK Restaurant. Si fiican baa nala soo dhoweeyey, waxaana lagu casuumay mataqaanaa si heer sare ah. Waxaan naloo keenay pizza.
Caawa waxaa nalagu casuumay AK Chicken and Chips. Aadan ugu raaxaysanay, maasha Allah, waa ka helnay. Waxaan soo xasuustay UK almost 2 years hadda ii dhamaatay. Believe me, inaan UK joogo camal, chickenka aan UK ku cunaynay iyo pizzahii exactly same one. Maasha Allah, I'm so happy. Ma u baahni inaan xagga no more imaado, waa ku faraxsanahay AK.
Ku faraxsannahay cawada inaan ka soo qayb galno furitaanka cusub ee AK. Cawada waa faraxsannahay aniga iyo saaxiibaday, waxaan leenahay soo dhowaada.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaana lagu xasuumay xafladan quruxda badan AK Gypsy Chicken and Gypsy. Walaalkeen ugu casuumay, waa ku faraxsanaana, maasha Allah. Cuntadeeda tastigeeda, maasha Allah, aad iyo aad u fiican tahay. Waxaan leeyahay maxay aheeto dadka reer Muqdisho, kulley dibad looma baahane, halkaana wadankii aan oo baahane, lama huraan cawska jilaal waayo. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada meeshaan AK Gypsy and Chicken.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Master Kuukay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta casuumitaankan inaan ka soo qayb galo maqaayadan cusub. Run ahaantii aad ayaan ugu farxay the way loo sameeyey iyo qaabkii iyo raashiinkii iyo maaragta weliba customer servicekii. Run ahaantii waxaan isdhihi karnaa facilitygii loo baahnaa maqaayad ahaan in laga helay, oo weliba meel fadhi aad u wanaagsan ay leedahay. Haddana especially dadka qaar ay anfici lahayd markay rabaan inay waqti wada qaataan ama meel degan ay raadiyaan. Marka soo dhawaadaan dhihi lahay dadka cusub. Run ahaan raashiin aad u wanaagsanna waan ka helnay oon very taste food ah. Marka waa soo dhaweynayaa, waana ku dhiirigelinayaa maamulka shaqada wanaagsan ay qabteen. Maasha Allah, hore u socda.
Waxaan aad ugu faraxsannahay, maasha Allah, xafladan baarka, furitaanka baarka.
Waana aragtaan maaragta xafladda, maaragta xaflad heer sare oo si fiican loo agaasimo waaye. Furitaankii waaye, waa ducadii waaye baarka. Marka inuu Ilaahay u barakeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan ka soo qayb galay xaflad furitaan AK Chips and Fish Barebari. Marka anigu wixaygu waa sitaa oday lagu marti qaadaan ka mid ah odayaasha lagu marti qaaday. Waxaan soo dhaweynaya dhalinyarada inta baxday nagu soo noqotay, wax farsamo fiican noo keenan. Aad baan ugu faraxsanahay, waa soo dhaweynayaa in intay baxaan ay nagu soo kordhiyaan farsamooyin aad u wanaagsan, cunto fresh ah wanaagsan. Marka aad baan ugu faraxsanahay caawa soo dhoweynta, waa soo dhaweynayaa, maasha Allah, odayaasha deegaankan ka mid ahay.
Waxaan joognaa maqaaxidda AK. Insha Allah munaasabadda iftitaaxa waxaan dadweynaha iyo shacbiyadda u sheegaynaa in la furay maqaaxid oo high class ah, dadku ay ka cunteeyaan, maasha Allah, quality ah. Marka welcome, waa idiin soo dhaweynaynaa AK Chicken and Chips.
Maqaayadan horta maanta la furay, magaceeda AK baa la yidhahdaa. Waxay ku taallaa wadadan oo waa beri. Qaybtan qayb sare way, qayb hoose ay leedahay, qeybaheeda kala duwan. Mashiinkaas anugu qaabilsanahay dee qabow iyo kuleel kulley. Haddii Ilaah yidhaahdo, macaamiishana sida ayadoo ay rabtay ba haddii Ilaah yidhahdo loo soo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala. Kafeeyadaas noocyadaasaan hadda keengnay oo cusub oo hadda aan gudaha waddanka laga helin. Haddee qiimo jaban oo qofka raaligeliyana waa siinaynaa hadduu Ilaah nafta nagu simo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha AK. Waxaan idin diyaarinay ama idin haynaa raashin dhadhan leh, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, iyo soo dhaweyn wacan.
Saciid Maxamed Saciid, waxaan idinku soo dhaweynayaa haddaan ahay shaqaalaha AK, waxaan idin leenahay soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta waxaana wanaagsan, soo dhawaada walaalaha khaaliga, walaalaha qalbiga. Waxaa garbeega taagan, saa ujeediin, AK shaqaalahooda iyo madaxdooda. Maanta waxaa si guud ahaan noo furmay qaybta labaad ee AK Restaurant oo ka helaysid pizza, burger, wax walba, cuntooyin fast food oo gacan macaan. Waxaa idin leedahay soo dhawaada mar kale. Maanta waxaad furitaankii, berina waana sii furmaysaa insha Allah. Waxaadna arki doontaa shaqaale si wanaagsan kuu adeego, cunto macaan. Waxayna ku taalaa degmada Waaberi, khaasatan isgoos shaqaalaha Ila Beriya.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan furnay AK Pizza and Grill. Waxaan ka furnay Muqdisho second branch. Branchiga labaad ayaan ka furnay Soomaaliya, Muqdisho. Branchiga koowaadna wuxuu ku yaalaa London, magaalada xaafadda Greenwich. Maanta ay noo furan tahay. Tiimkaana maanta, maasha Allah, maanta raashinkaan sameynay, waxaan sameynay pizza, fried chicken, chips, burgers, we have grills, yeah, all kind of maaragtay and fast food. Maanta waxay ahayd furitaanka free ahayd maanta oo lagu furaayay ducadii. From tomorrow way noo furan tahay hadduu Ilaahay yidhaahdo.